Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga oo sheegay in haddii ay dhammaadaan saacadaha ka hadhay waqtigii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Maraykanku inay cararaan kooxda YPG, ay qoorta ka guri doonaan, islamarkaana wuxuu sheegay inay cagta mari doonaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu ka xun yahay ciidanka yudhi taliska Bashaar al Asad ee soo galay qeybo kamid a waqooyiga bari ee dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu arrintaasi kala hadli doono Putin. Ra-iisul wasaarihii sida weyn sanka u taagayay ee dalkaasi Britain oo markaasi si weyn sanka looga qoryeeyey, islamarkaana lagu khasbay in uu u baryootamo, islamarkaana uu warqad baryo iyo calaacala u diro Midowga reer Yurub oo uu ka dalbado waqti dheeraada, iyadoo Britain ay u caala'dahay si ay uga baxdo wadamada qaaradda Yurub. Dalka Mozambiquena cabsidii ugu weyneed ayaa ka taagan, islamarkaana waxaa laga baqayaa inay xaaladda dalkaasi faraha ka haado kadib markii xisbiga leedada Renamo ay diideen natiijada doorasho u muuqata in lagu shubtay oo dalkaasi ka dhacday. Dalka Canadana waxaa ka dhici doona, islamarkaana la saadaalinaya doorasho kamid a mid ay si weyn indhaha ugu hayaan ee caalamka, gaar ahaan dadka soo galootiga ah, oo dalkaasi Canada ka dhici doonta iyo cidda markaasi ilaa hadeerto laga yaabo inay ku guuleysato ayaan idiin hayaa. Daawasha qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan. Waa 20-kii bishii Oktoobar 2019, maalimo Axada. Waa mar kale barnaamijkeeni falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabay isla markaan aan ugu horreysay, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu ka sheekeeyey arrin aada u soo jiidatay amiirka dalkaasi Britania Amiir William oo booqasho halkaasi ku jooga, kadib markii uu xasuus iyo weliba arrimo markaasi caloolxumo ku yeeshay uu ka sheekeeyey aqoontii iyo saaxiibtinimadii Cimraan Khan iyo ka dhexaysay William ama Amiir William hooyadii, gabadhii loo jiray Diana, amiiradii loo jiray Diana ee shilka diyaarad, shilka gaadhiga ku dhimatay, ayadoo markaasi loo haystay fadeexad ahayd xidhiidh ay leedahayd nin Caraba, ayaa waxa uu ka sheekeeyey qofka ay ahayd iyo siday ahayd kadib markii uu booqasho rasmiya halkaasi uu ku tegay Amiir William oo si weyn loo soo dhaweeyey, islamarkaana dalkaasi muddo 3 maalmood isaga iyo qoyskiisu ay ku wareegayeen. Waxa uu ka sheekeeyey in uu jiray cilaaqaad dhinaca qoyska oo markii isagu uu ciyaari jiray kubadda cricketka la yidhaahdo ee dalkaasi Ingiriiska uu ku sugnaa uu aada u yaqaanay haweeneydaasi Diana la yidhaahdo, inta badanna lagu tilmaamo inay ka mid ahayd dadka dunidan soo maray ee la arkay ee ugu caddaa dhinaca midabka caddaanta. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, waktigii ugu dambeeyey ee aan arko waxa ay ahayd, ayuu yidhi, ama adiga aan ku arko waxay ahayd, ayuu yidhi, adiga oo kuray yara oo hooyadaa la socda ayay ahayd, waxaana idinla socday, ayuu yidhi, Amir Harry. Sidoo kale waxa aad la timid, ayuu yidhi, hooyadaa iyadoo hooyadaa ay kula socoto. Waxaanu isugu nimin, ayuu yidhi, xaaskaygii hore gurigeedii hooyadeed ama sodohday gabadhii dhashay, yacni xaaskaygii hore, ayuu yidhi, hooyadeed gurigeedii ayaan isugu nimin, ayuu yidhi, dhammaanteen. Kadibna halkaas waxaan ku sheekaysanay hooyada, ayuu yidhi. Waxaa lasoo bandhigay markaasi sawirro ay wada galeen, isagoo sheegay in ay ka wada hadleen xaalado waaweyn oo ay ka mid ahayd arrin ay gacanta ku haysay oo ku saabsaneed in caruurta ay ku dhaco xanuunka kansarka ama kaankarada wax loo qabto, taasoo markaasi ay u ololeynaysay. Wuxuu yidhi, xaaskaygii hore ee Jemima loola jiray Goldsmith waxa ay ahaayeen saaxiibo, ayuu yidhi, hooyadaa. Hooyadaana waxay ahayd, ayuu yidhi, qof aada u wanaagsan. Kadibna waxaa ilmo ishay waayey, ilmo kasoo daadatay William oo markaasi xasuustay hooyadii. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inuu sidoo kale xasuusto maalmihii wanaagsanaa ee hooyadeed ku jirtay, ayadoo ahayd qof aan isla weyneyn oo aad iyo aad u dabacsan. Haweeneydan ayaa sanadkii 1997-dii waxay ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Arrinta ayaa waxay ka dhalatay kadib markii la sheegay in ay cilaaqaad la yeelatay nin aan ahayn Ingiriis ama aan ahayn dabca dadka cadaanka ah, kaasoo markaasi la sheegay inay cilaaqaad la yeelatay. Kadibna iyadoo wariyaal baacsanayaan ayay haweeneydu shil gashay, waxayna dhowr jeer sheegtay inaysan iyadu ku qanacsanayn xilka markaasi amiiradnimada ee Wales, waxayna sheegtay inay jeclaan lahayd inay noqoto qof iska caadi. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh magaan ka gana dunida oo dhane, waa warar iyo wacaalo waaweyn. Dalka Mozambique oo dabcan ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, sidoo kalena ay dad badan oo Soomaaliya ku dhaqan yihiin oo cilaaqaad wanaagsanna Soomaaliya la leh, ayaa waxaa la sheegaya in cabsi xooggan ka taaganta. Arrinta waxay ka dhalatay kadib markii kooxda la yidhaahdo Renamo ay diiday natiijadii lagaga dhawaaqay halkaasi ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka oo iyo weliba xisbiga talada haya ee madaxweyne Filipe Nyusi, kuwaasoo sheegtay in uu xisbigooda la yidhahdo Frelimo Party uu guuleystay.
Si kastaba ha noqotee, war qoraal ah oo carab buuxisay oo ay soo saareen kooxda ayaa waxa ay sheegeen in doorashada halkaasi ka dhacday ay ahayd magacuyaal ay hadhaysay, ayay yidhahdeen, qalalaase iyo jujuub xoogan oo dadka lagu soobiyey iyo sidoo kale xadhig, qabqabasho iyo cagajugleyn baahsan iyo garaacis dadka, gaar ahaan taageerayaashooda iyo goboladooda lagu hayay. Waxa ay yidhahdeen, waxa ay dalbadeen in doorashadaas sida ugu dhaqsaha badan loo jeexjeexo, islamarkaana loo daadifeeyo, sidoo kalena dib loo qabto doorasho markaasi madax bannaan oo ay gacanta ku hayaan waxay ku sifeeyeen dad helo sharaf. Waxa ay Renamo yidhaahdeen, waxa aan u muuqata, ayuu yidhahdeen, in xisbiga Frelimo iyo madaxweynaha dalkaasi ee xilka kasii degaya ay burburinayaan, islamarkaana ay ku tumanayaan heshiiskii bishii Agoosto ee ahaa xabad joojinta, sidoo kalena ay qodobadiisii ka mid ahaa qodob ka mid oo ahaa in aan labada dhinac dhinacna uusan samaynin waxa qalalaasa iyo jujuub ah, kuwaasoo markaasi looga faa'iideysanayo ujeedooyin siyaasadeed, taasoo ay u muuqata, ayay yidhahdeen, inay xadgudub ku sameeyeen. Waxaa muuqatay, ayay yidhahdeen, in si xoogan loo qabqabanayay isla markaana loo xidhxidhayay dadka iyo gaar ahaan wakiiladanada, sidoo kalena dadka doonaya inay codkooda dhiibtaan ayagana la xanibayay, gaar ahaana dadka yimaada goobaha markaasi codbixintu ay ka socoto ee doonaya inay ka hadlaan arrinta ama ay ka cawdaanna si gaara loo bureynayay, dhibaato xoogana loo geysanayay. Dhammaan arrimahaasi waxa ay meel ka dhac ka yihiin xuquuqda dhinaca xornimada iyo coddiibashada ee dalka lagu heshiiyey. Sidoo kalena waxay qayb ka noqon karaan, ayaa la in xasarada dalku ay sii weynaato. Ururku waxa uu ku baaqayaa in doorashadaasi la joojiyo, islamarkaana sida ugu rasaha badan doorasho labaad laysu ballansado, taasoo markaasi lagu kala baxo si cadaalada, islamarkaana ay gacanta ku qabtaan, ayaa la hay'ado iyo dad markaasi ehlu sharaf ah oo ayagu si xoogan, ayaa layidhi, arrintaasi u qaadaa dhiga ama si weyn, ayaa layidhi, u eega. Ururku waxay ku eedeeyeen madaxweyne markaasi Filipe Nyusi in uu u muuqdo in uu yahay, ayaa layidhi, nin doonaya inuu wadanka dhaco. Guddiga la yidhahdo the National Election Commission ee dalkaasi ayaa sheegay in Nyusi uu ku guuleystay doorasho, islamarkaana uu ku hogaaminayay wax ka badan, ayaa layidhi, 69%, taasoo u muuqata, ayaa layidhi, mid aan suuragal ahayn, halka ninkii la tartamaya ee la yidhahdo Ossufo Momade isagana la sheegay inuu laba boqolkiiba inuu 25 keliya haysto. Si kastaba ha noqotee, dalkaas oo dhibaato xoogan iyo dagaalo sokeeyo oo baahsan kasoo doogay, loona arkayay, ayaa layidhi, in uu haatan tubta nabadda dib ugu soo noqday, ayaa u muuqda in ay halkii arrintu ay kasii cakiran tahay. Sanadkii 1975-tii ayaa dalkoo kala qaybsan, islamarkaana qabiil qabiil loo kala qaybiyey, sidoo kalena afkaaro xoogan wadanka layskaga hor keenay, ayuu ka baxay dalkii Portugal, kaasoo ahaa mid kamid a gumaystayaashii ugu dambeeyey qaaradda ka huleela, waxaana uu dagaal judhiba qarxay uu soconayay ilaa sanadkii 1992-dii. Gebi ahaanna dalka dhaqaalihiisa ayaa leecay, waxaana ku dhintay 1 malyan oo dada. Sidoo kale goor dambe ayaa loo arkayay in dalku ay u muuqdeen in uu arrinta kasoo markaasi kabanayo, iyadoo wixii ka dambeeyey sanadkii 1993-dii uu dalku soo kabsanayay. Hase yeeshee mar kale ayaa hubka ay qaateen kooxdan la yidhaahdo Renamo, oo iyagu qoryaha qaatay sanadkii 2013-kii, islamarkaana dagaal 3 sannadood oo dhigmeydha soconayay ayaa istaagay 2016-kii, iyadoo ay u muuqatay in xasarada la dejiyey. Laakiin dhowr heshiis oo marba dhex marayay ururada iyo labada dhinac ayaa ugu dambeyntii wuxuu u muuqday mid markaasi guuleystay bishii Agost, ayadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen doorasho dalka la qabto, sidoo kalena la joojiyo, ayaa la yidhi, dhammaan wax kasta oo keenaya isku dhac iyo weliba dhicitaan dhinaca doorashada. Haatan arrinta ayaa dib looga baqaya in xasaradii dib u tafanto, iyadoo ay kooxda ururka mucaaradka ah ka socota ay ku eedeynayaan ururka talada haya ee Frelimo la yidhaahdo in ay sameynayaan wax ay ku tilmaameen qariska tuurnimo iyo khatargelin, ayaa la yidhi, amniga guud iyo dalkaasi Mozambique. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa warar mucaalihii dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaan dunida o dhan, daawadayaale, ee dabcan dalkaasi Hindiya ayaa isagana muslimiinta gobolka Uttar Pradesh ee dalkaasi Hindiya ugu weynu waxa ay baaq u direen dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkaasi, ayadoo dowladda dalkaasi Hindiya ay abaabushay wax loogu yeedhay kala sifaynta dadka iyo sharcisiinta muwaadininimada, islamarkaana ay samaysay guddiga la yidhaahdo the National Register of Citizens, IANRC loo soo gaabiyo. Ayaa waxaa haatan la sheegay in dadka dalkaasi Hindiya oo dhan la diiwaan geli doono, islamarkaana dib loo kala saafi doono dadka muwaadiniinta iyo kuwa kale. Arrintan ayaa dadka muslimiinta ay shaki xoogan ka muujiyeen, islamarkaana ay u muuqataa mid la doonayo in muslimiinta dalka looga baaciyo, iyadoo wixii ka dhacay gobolka Assam oo ku dhowaad 3 milyuun oo ruux oo muslimiina la yidhi ma tihdin muwaadiniin ay haatan soo gaadhay gobolka Uttar Pradesh, oo ayagu aada ugu ololeeyey, gaar ahaan ninka haysta diinta Budhiistaha ama diinta la yidhahdo dabcan Hinduuga haysta ee la yidhahdo Yogi Adityanath, oo wasiirka koobaad ee gobolkaasi ah, ayaa u ololeeyey in gobolkoodana loo ansixiyo arrintaasi. Ugu dambeyntiina haatan waxa ay u muuqataa, ayaa la sheegaya, in gobolka arrintaasi lagaga dhawaaqay. Guddiga dhinaca muslimiinta ee la yidhaahdo Farangi Mahal ayaa waxa Ay sheegeen in arrintaasi laga diyaar garoobo. Waxay ugu baaqeen dadka muslimiinta in 22-ka shuruudood ee lagu soo rogay ay u diyaar garoobaan inay qayb ka noqdaan. Inkastoo loogu soo dhuumanayo, ayaa la idhi, in diiwaangelinta iyo weliba dib u sharciyaanta dadka Hindida oo dhan lagu waajibiyey, haddana waxaa la sheegay in dadka muslimiinta qaarkood ay arrimahaasi dhayalsanayaan. Waxaa la sheegay in arrimaha la iska rabo ay ka mid tahay, waa la yidhi, shahaadooyinka dhinaca, ayaa la yidhi, dhaxalka, kuwa dhalashada, kuwa waxbarashada, kuwa bangiga iyo weliba bangiyada waxaad leedahay, iyo dabcan haddii aad qaxoonti ahaan isku diiwaan gelisay ama qoyskan isku diiwaan geliyay, ayaa layidhi, in aad taa haysato, iyo sidoo kale abtirka iyo weliba deegaanka ay dadkaagu kasoo jeedaan, kuwaasoo la sheegay inay dhammaan caddeyn ku noqon karaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa waxaa leedahay Amit Shah ayaa waxa uu sheegay in guddiga NRC la magac baxay ay wadanka oo dhan ka fuli doonaan arrintaasi, laakiin gobolka Uttar Pradesh oo Yogi Adityanath uu xukumo ay iyagu dulbo ahlaabsadeen arrinta, isla markaana lacagtii diyaarsadeen, ayagoo markaasi ninkaas oo ah nin aad u neceb dadka muslimiinta uu ayaga u muuqdo inuu ku xumeynayo. Gudoomiyaha guud ee guddiga dhinaca muslimiinta ee gobolkaasi oo la yidhahdo Maulana Cafaan Atiiq ayaa waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in dadku arrintaasi ay u diyaar garoobaan. Waxa uu madax ka yahay guddiga dhinaca muslimiinta la yidhahdo Idaara Sharciya, wuxuuna sheegay in arrintan lagu baahi doono masaajidada, madrasooyinka iyo meel kastoo ay muslimiintu isugu yimaadaan. Muslimku weligood iyo allahood waxa ay yihiin, ayuu yihi, kuwo aan taxadarin, islamarkaana arrimaha dhayalsada, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaad isku diyaarisaan, ayuu yidhi, arrin u muuqata inay idinka dhan tahay. Waa inaad diyaarsataan, ayuu yidhi, dhammaan qalabkiina dhinaca markaasi dukumentiyada ah ama wax kasta oo muujinaya, ayuu yidhi, haybtiina, oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, xalkii guryihiina. Sidoo kale waxaa caddeynaya inaad qoyska ka tirsan tahay iyo sidoo kale halka aad ka soo jeedo. Tani waxay muhiim u tahay, ayuu yidhi, inaynu ka badbaadno wax u muuqda weerar naga dhana, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, dalka Hindiya ayaa lagu eedeynayaa in ururka Bharatiya Janata Party ee hogaamiye Narendra Modi ay dadka muslimiinta ay si gaara u bursanayaan. Waraaqo lagu qoray afafka Urduga iyo afka Hindiga ayaa lagu daadiyey gobolka oo dhan, isla markaana waxaa la sheegay in iyadoo la meel marinaya, ayaa layidhi, waxaa loo yaqaanaa qaanuunka la yidhahdo The Indian Citizenship Act ee sanadka 1953-dii la meel mariyey, ee ahaa markaasi axdiga dhinaca muwaadinimada ee dalka Hindiya marka la af Soomaaliyeeyo, ay noqon doonto, ayaa layidhi, tan laga doonaya inay oofiyaan qof kasta. Ugu dhammaanna waxaa la sheegay in masaajidada ay ka socdaan muxaadarooyin waaweyn oo arrintaasi loogu diyaar garoobayo, maadaama loo arko in arrinta muslimiinta ay ka dhantahay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda daawasha qiimaha leh caalamka oo dhan, gaankigan dunida oo dhan. Daawadayaal, ayaan qodobo waaweyn iyo xogo waaweyn idinka keennaa. Daawadayaasha qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu ka noqday arrin uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay oo ahayd in kulanka dambe ee dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 la yiraahdo iyo dalalka kale dabayaaca ee adduunka ka tirsan ee iyagana ay casuumaan uu ku casuumi doono, isla markaana uu geed doono xarun hoteelo iyo goob lagu ciyaaro oo beera isugu jirta oo ku taala gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka, oo goobta loo yaqaano Trump National Doral ee magaalada Miami ee gobolkaasi Florida. Arrintan ayaa cambaareyn xooggan ay u jeediyeen dhammaan dadka caaridsan madaxweynaha iyo gaar ahaan labada xisbiba, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha dalkaasi inuu ka faa'iideysanayo magaca dalka Mareykanka, isla markaana uu goobaha ganacsigiisa doonayo inuu uga faa'iideysto shirarka ay dowladdu martigeliso, isla markaana goobta oo xataa ah koonfurta dalkaasi aysan ahayn goob horey loogu qabtay ee shirar noocaas oo kale. Madaxweynaha ayaa war qoraal oo soo saaray goor dhaweyto waxa uu sheegay inuu arrintaasi ka noqday, wuxuuna sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya goobta la yidhaahdo The Trump National Doral ee Florida uusan haba yaraatee waxba ku qaban doonin, isla markaana wuxuu sheegay in goob kale la raadi doono, gaar ahaan shirka bilowga sanadka dambe ee dalalka G7 iyo dalal kale la socda ee caalamka ka jira ay isugu imaanayaan. Inta badan dalalka G7 oo marka hore G8 ahaa jiray, laakiin laga tuuray dalkaasi Russia sanadkii 2014-kii kadib markii ay qabsadeen qayb ka mid ah dalkaasi Ukraine, ayaa haatan waxaa horbooda dalalka dalkaasi Mareykanka, dalka Britain, Japan, dalkaasi Faransiiska iyo dalkaasi la yiraahdo dalkaasi Jarmalka. Waxaana haatan ay sheegeen in ay sidoo kale waxaa lagu casuumaa dalalka soo koreeya iyo dalalka kale qaarkood, kuwaas oo marti sharaf ahaan loo keeno, islamarkaana khudbadaha halkaas laga jeedinayo horumarada dalalku ay ku tooqayaan ayagu goobjoog ka noqda, islamarkaana daawada, sidoo kalena maalgashiyo halkaasi ka raadsada. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay in goob kale la raadi doono maadaama isaga lagu kacay, wuxuuna sheegay in ay goobtaas ay suuragal tahay inay noqoto Camp David oo kale, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay in maamulka horay dalka Mareykanka waxaa uga mamnuuca in madaxweynaha talada hayaa uu ka faa'iideysto xafiiskiisa, islamarkaana uu goobihiisa ganacsiga uu dowladda magaceeda uga faa'iideysto, sidoo kale in uu dalalka shisheeyaha ka qaato lacag iyo inuu sidoo kale uu qaato hadiyado ay dowladaha shisheeyuhu keenaan, taasoo dhammaan ka ah markaasi mid ka mamnuuca.
Dalka Mareykanka. Nancy Pelosi oo iyadu ku raataagan madaxweynaha mar walba, islamarkaana afhayeenka baarlamaanka, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanku in uu u isticmaalayo awoodiisa inuu kaga faa'iideysto hantidiisa, maadaama nin ganacsada yahay, ay tahay mid aan su-aalba aysan ka taagnayn. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda.